Dabeedna maayarkaa wuxuu yidhi, madaxweyne, anigu kalluunkan cuni kari maayo. Habeen saddexaadkii ayuu Cali Warcadda bariis iyo saddex cashaan jiif. Markaasuu yidhi, wardiinku caloosheenoo kale ma lahaae, baridaha siinin buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi, madaxweyne, yarka waan ka shakeeyo, waatay ballantooda in adiga kugu xigo madaxweynenimada. Marka yarka wuxuu la soo baxay baani firfircooni halisa. Dabeedna waan ka sheegay inuu noolaadaba ugumaan talageline, wuu dhiman waayey baan ku idhi.
Intaa uu yidhi midhna kumuu darin, midhna kamuu reebin, midhna kamuu reebin. Waa saasay ahayd, kaftanku saasuu ahaa. Waxuu ilaaweyne ma jirto, wuxuu ku darayna ma jirto. Waxaanse ka baqanayaa anoo Cali wax la jecel in xisbiyadeennina moojiday mako arrinku inuu waktigu dheeraadaa ka baqanayaa.
Waxa weeye horta haddii ay horta dee bahagar xisban isla innagu keenii qaataaba waa keenii kale, laakiin in yaroo waxay leedahay taariikha siya muxuu ahay arrinta madaxtinimada ama madaxweynenimada Bahagarxays mudday soo socotay. Muddadaa waxays haynay aniga iyo maayarka. Horta cid kaloo saddexaada keenina. Dabeedna qisooyin bay lahaydoo maalin maalmaha ka mid ah ayaan maayarka waxaan ku casuumay guri yaroo buuraha dhexdooda ku leedo cidlo ah. Dabeedna wan baan u qalay. Marka anigu baridaan aad u cunaa, baridii baan u gooyey. Dabeedna ila waa abtigay muu diiday Xuseenka abtigaada wixii uu ku siiyey cun buu siiyey, waan reer magaal. Dabeedna shuu ku yar xanuunsaday. Maalin dambaanu madaxweynaha u raacnay Berbera labada iyadu, madaxweyne Muusuu ahaa madaxweynihii hore. Dabeedna habeen buu labadayda nacasuumay, Berbera naga casuumay madaxtooyada. Dabeedna maayarkaa wuxuu yidhi, madaxweyne, anigu kalluunkan cuni kari maayo. Habeen saddexaadkii ayuu Cali Warcadda bariis iyo saddex cashaan jiif. Markaasuu yidhi, wardiinku caloosheenoo kale ma lahaae, baridaha siinin buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi, madaxweyne, yarka waan ka shakeeyo, waatay ballantooda in adiga kugu xigo madaxweynenimada. Marka yarka wuxuu la soo baxay baani firfircooni halisa. Dabeedna waan ka sheegay inuu noolaadaba ugumaan talageline, wuu dhiman waayey baan ku idhi. Horta maalintaa maayar Mooga wuxuu yidhi, adeer abti haydiline, anaa kaa dayaroo sugi karayo, adigu wado. Marka waxaan u sheegayaa ugaaska dee abti abtina waat waxba iga waayi mayside, inankuna wuu ii daayo, uu iga daayariya, sidaan isku ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladana 5 sano iyo inagu dhaafin Muuse Cabdalle.
Siyaasadana midumaan Cali uga marag furayaa. Intaa uu yidhi midhna kumuu darin, midhna kamuu reebin, midhna kamuu reebin. Waa saasay ahayd, kaftanku saasuu ahaa. Waxuu ilaaweyne ma jirto, wuxuu ku darayna ma jirto. Waxaanse ka baqanayaa anoo Cali wax la jecel in xisbiyadeennina moojiday mako arrinku inuu waktigu dheeraadaa ka baqanayaa. Laakiin hadduu gaabto oo uu saxaya Cali, saasuu sax ku tahay. Haddayse dheeraato calo waad insha Allah ta kalay noqonaysaa, ta kalay noqonaysaa. Inteena kalena de waan u ducaynayaa, maaragtay, inteena arooska timina waan u ducaynayaa. Dembigana Allah dhaafo, dalkana Allah inoo wanaajiyo, ummadda Allah inoo mideeyo, arrimaha taagan Allah inaga qaboojiyo. Inta Somaliland wada leh Ilaahay ha garansiiyo dantooda, danta dalkooda ay ku horumarsanay Allah ha garansiiyo. Ubadkeenna iyo dhalinyarta dalka usoo kacaysana Allah inoo wanaajiyo. Abaar daran baa jirta, dhinac walba laga soo sheegaya, tamarteennuna waa iska yar tahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay bay nimcadiisu wada gaadhaa dadka, in Ilaahay subxaana watacaala Allah inaga soo furto. Hilaacuna wuu badnaabaa layidhi dalalka iyo gobollada, innagana waa kii xalay nagu yara dhibcay. In Ilaahay nimcadaa dalka oo dhan wada gaadhsiiyo, abaartana Alla inaga soo furto. Aamiin dhaha, faatixadana wada mara. Nin walbana dee markuu tukanayo Ilaahay baynu baryaynaa. Waxba bini aadamku bariis yaroo qaybqaybiyey iyo in yaroo biyo la qaadqaadaa waxba ma tarayaan. Marka aynu Ilaahay baryayna insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala abaartii naga soo jebiyo,